Waxaa dalka Jabuuti ku qallimatay doon sideed dad muhaajiriin ah. Doonidan oo ay la socdeen dad aad u tiro badan ayaa ku qallimantay meel u dhow xeebaha Godoriya ee waqooyiga Jabuuti. Doonidan waxa ay ka timid dalka Yaman. Dadka saaran ayaa waxay u badnaayeen hooyooyin iyo carruur. Kadib markii ay qallimantay waxaa gurmad u fidiyey ciidanka ilaalada xeebaha, waxaana ay sheegeen inay badbaadiyeen ilaa 12 qof, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 39 qof. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti, Kornel Wacays Cumar Boqore, ayaa BBC da uga waramay siday wax u dhaceen.
Dooni laga leeyahay dalka Yemen oo soo qaaday dad muhaajiriina oo xaasas, caruur iyo dumar ay ku jiraan oo ka soo baxday Yemen ayaa ku rogmatay meel aan aada uga dheerayn xeebta Guduriya ee Obock. Ilaahay mahadii, laba markab oo ciidanka ilaalada xeebaha oo markaa ku sugnaa ilaalada ereyadaas ayaa markiiba u gurmaday. Waxay nolol ku gaadheen 12 qof oo 12-ka mid kamid yahay ilmo yar oo 5 jira oo gabadha oo iminka halkani garab joogta. Dadkii dhalay iyo intii lamidka ay wada dhinteen, waana mucjisad bay ahayd. Ilmaha yar oo kelideed gidaarkii markabkii degay haysata ayaa loogu tegay deg deg saddexdii habeenimo oo laga soo badbaadiyey. 12-ka qof saddex ayaa dhaawaca, midba dhaawaciisu aada u yar halis yahay. Marka waxaa lala soo gaadhay tarada caasimadda lala soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina wax alla wixii taakulana dhan ayaa loo fidiyey, caafimaad iyo soo dhoweyn iyo hotel la seexiyeyba. Xagga haddaan ku noqdo dadka dhimashadu, meydka intaan intaarnay waxaan ka tirnay 39 qof. Hawshana way socotaa. Ma rajaynayno inaan nolol dambe aan helo, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaan wixii kale hadhay ee dad halkaa ku jiray aan badda ka soo saari karno haddii aan nahay ciidamadii xeebaha.
Maxamed Cabdiqaadir oo ah agaasimaha hay-adda OIM ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa bartiisa Twitter ku qoray oo sheegay in dadka wax tahriibinaya ay ka faa'iideysanayaan nuglaanta dadka nolol ka wanaagsan u raadsanaya meelo kale. Waxaana uu sheegay inay dadka wax tahriibinaya si micno darraa ku leynayaan nafta bini'aadanka. Waa markii labaad ee muddo bila dhacdo noocan ay ka dhacda xeebaha dalka Jabuuti, sida ay sheegtay IOM.